Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dadkii laga saaray xarunta wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha ee degmada Boondheere.
Sirdoonka Somaliland oo la sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan Xuutiyiinta Yemen.
Maamulka degmada Xawaadley oo sheegay in ciidamada deegaanku ay ka hortageen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamadu ay ku sugnaayeen.
Xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ka furtay shir looga hadlayo u diyaargarowga wejiga labaad dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo dagaal xoogan oo ku dhex maray degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ugu waaweyn:
Yahuudda oo duqaysay magaalooyin ka mid ah dalka Lubnaan.
Iyo dab xooggan oo ku faafaya qaybo ka mida gobolka California ee dalka Maraykanka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu aqrinaya anigoo Iqra Faarax Xuseen ah iyo Cabdicasiis Saciid Beereed. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Aynu ku bilownay ee taliska booliska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dadkii laga saaray xarunta wasaaraddii hore ee arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ee degmada Boondheere. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya waxa uu ka hadlay burburin ciidamada dowladda saaka ay ka sameeyeen xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ku taalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Afyeenka waxa uu sheegay in xaruntaasi ay dowladda si degdeg ah u dhisayso, islamarkaana saaka ciidamada ay ka saareen. Wuxuuna sidoo kale sheegay in digniin la siiyey dadka shacabka ahaa ee ku dhaqnaa xaafadda wasaaradda arrimaha gudaha ee degmada Boondheere ku taalay, isagoona sheegay in dowladda ay si degdeg ah u dhisayso xaruntaasi.
Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambaysay maantay ku ekeed, oo ah in la banneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhallinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii ee ku ilma korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la banneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeeggii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto.
Dowladda Soomaaliya ayaa bilooyinkii dambe waxa ay dadka rayidka ku amraysay in ay ka baxaan xarumaha dowladda, iyadoona sidaan oo kale ay dowladda ciidamo fara badan ay geysay xaruntii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha. Saaka aroortii horena dadkii ku dhaqnaa xaafaddaasi ay ku soo waabariisteen ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan.
Sirdoonka Somaliland ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Maamulka Somaliland ayaa warbixin uu siiyey qaar ka mid a warbaahinta dibadda ku sheegay in ciidankiisa ammaanku ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad ka tirsan Xuutiyiinta Yemen oo si weyn adduunka looga baadigoobayay. Wargeyska laga leeyahay Israa'iil ee Intelitimes oo soo xiganaya maamulka Hargeysa ayaa sheegay in raggaani lagu magacaabo Waal Maxamuud iyo Xaaji Cumar ay caan ku ahaayeen ka ganacsiga hubka sharci darrada ah iyo taageerada kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalama qeybo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Afrika. Wargeyska laga leeyahay Israa'iil ayaa sidoo kale warbixintiisa ku sheegay in raggaan ay gacanta ku dhigeen sirdoonka Somaliland ay raadinayeen dowlado badani oo Maraykanku ugu horeeyo, sida wargeysku uu kasoo xigtay saraakiil ka tirsan sirdoonka Somaliland. Ilaa iyo hadda ma jira war rasmi ah oo kasoo baxay Somaliland oo looga hadlay shakhsiyaadka wargeysku uu sheegay inay gacanta ku dhigeen hay-adaha ammaanka Somaliland. Dadka falanqeeya siyaasadaha gobolka Ayaa sheegay in xukuumadda Hargeysa ay ku degdegtay, maadaama ilaa iyo hadda aysan jirin meel rasmi ah oo lagu soo bandhigay raggaani la sheegay in gacanta sirdoonka Somaliland ay ku jiraan. Sidoo kale ma jiro war ka soo baxay dalalkii raadinaya oo Maraykanku ugu horeeyo, waxaana la sheegay in tallaabada loo arko mid saameyn ku yeelan karta gobolka, maadaama Xuutiyiintu awood u leeyihiin inay beegsadaan gacanka Cadmeed.
Maamulka deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxa ay sheegeen in ciidamada deegaanku ay ka hortageen weerar Shabaabku qorsheynayeen inay markaa ku qaadaan saldhigga ciidamada ay ku sugnaayeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal aad u xooggan oo ku dhex maray degmada Xawaadley ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee Afjar, ciidamada ATMIS oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in saacado uu qaatay dagaalkaasi kadib markii weerar ay soo qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhacay agagaarka buundada Xawaadley, halkaasoo ay soo beegsadeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Dagaalkan u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka, ciidamada ATMIS oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa khasaare geystay. Guddoomiyaha degmada Xawaadley Ibraahim Bashiir Cumar oo idaacadda Kulmiye waraysi siiyey ayaa waxa uu sheegay in ay jiro dagaalkaasi ayna ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee Afjar iyo ciidamada ATMIS ay ka hortageen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Waxaana uu sheegay in haatan ciidamada ATMIS iyo kuwa deegaanka inta badan ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo laguna dabagelayo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday.
Dhacday qoladii khawaarijta ayaa weerar soo qaadeen, ayagaasoo samaynaya xoogaa ay tahay baroobo maane mid dhabka ah xataa uusan ahayn, xabadayna soo fardhiyeen. Saa darteeda ciidamada ATMIS iyo kuwa militariga xoogga dalka iyo qoladaynan Afjar aaday isaga caabiyeen. Degmada hadda xalkeeda waa okay, alxamdulilah. Webiga ka bari, buundada dhankeeda bari ayay kasoo gameen, simbire halkaas albaab ayay kasoo aadaan degmada. Halkaasna waxaa ku sugan qolada ATMIS, ciidanka ATMIS iyo xoogga dalka ayaa ku sugan halkaasna insha Allah. Kii howlgal waa la sameeyey ilaa waaga uu ka baryo. Qolada amniyaadka hawshooda si qurux badan ayay u guteen. Militariga xoogga dalka ayagana sidoo kale waajibaadkooda way guteen, qolada Afjar ayagana sidoo kale waajibaadkooda way guteen. Amniga waa lasii xoojiyey. Maanta oo maanta ay tahay qolada ATMIS waxay hayaan ayagana ma aragta rondo ama ma aragta waxyaabo jeekin ah siday usoo ogaadaan goobaha qaarkooda ay naga soo geli karaan iyo meelaha qaarkooda aan laga filanaynin ba labada dhinacba in laska soo xijaabo ama laga soo ma aragta taxadiro. Saacan hadda kula hadlayo hawshaas ayaa lagu jiraa.
Si kastay ahaataba, ma ahan markii ugu horeysay Al-Shabaab weerar ay ku qaadaan degmada Xawaadley ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, taasoo tiro dhowr jeer ay weerar ku qaadeen degmadaasi Xawaadley, balse ciidamada dowladda, kuwa deegaanka ee Afjar, ciidamada ATMISna ay ka hortageen weerarka ay soo qaadaan xubnahan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daahfurtay shir looga hadlayay barnaamijka xasilinta ee goobihii laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa gudoomiyey shirka iskudubidridka barnaamijka xasilinta. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray islamarkaana si weyn loogu falanqeeyey u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab oo ka socda qeybo badani oo kamid ah gobolada dalka. Sidoo kale intii uu socday shirkaani ayaa mas-uuliyiintii ka hadashay waxay sheegeen in la dardargeliyo dagaalka Al-Shabaab, iyagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Al-Shabaab guud ahaan dalka laga saaro. Dhinaca kale shirkaani waxaa looga arrinsaday sidii adeegyada muhiimka ah loo gaarsiin lahaa deegaanadii laga saaray Al-Shabaab ee ay dadka shacabka ah ku nool yihiin. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirkan iyo xubno ka socdo beesha caalamka.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa waxaa dagaal xoogan ku dhex maray qeybo ka mid ah degmada Waajid ee gobolka Bakool. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkan faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal saacadihii lasoo dhaafay dhexmaray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab Ay weerar ku qaadeen fariisin ciidanka dowladda ay ku lahaayeen degmada Waajid, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo dhaliya khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka aan ka helayno degmada Waajid ayaa intaas ku daraya in dagaalka inta uu socday laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka ayaana sheegay in ay soo food saartay cabsi xoog leh, taasoo ka dhalatay dagaalka dhex maray saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay iska caabiyeen weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen degmada Waajid ee gobolka Bakool. Saraakiishu waxay sheegeen in ay khasaaro xoog la gaarsiiyeen dagaalamayaasha ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxayna sheegeen haatan inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee degmada Waajid, halkaasoo ay sheegeen inay ku raadjoogaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Saraakiishu waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay labanlaabi doonaan howlgallada caynkan oo kale ah. Dhanka kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaalkan guul ka sheegtay, iyagoo sheegay inay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladda ay ku sugnaayeen oo ku yaala degmada Waajid ee gobolka Bakool. Al-Shabaab waxay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa, balse ciidamada dowladdu ma aysan sheeginin wax khasaare ah oo kasoo gaaray dagaalkaas. Waxayna sheegeen in ay dib isaga riixeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa ee weerarka kusoo qaaday. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerare ka geysta fariisimaha ciidamada dowladda.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Milatariga Israa'iil ayaa duqeeyay tuulooyin iyo magaalooyin ku yaala koonfurta iyo bariga Lubnaan kadib markii ay ku eedeeyeen Xisbullah inay soo rideen gantaale ay ku dileen 12 dhalinyaro magaalada Masjidul Shamsi ee dhulka Golan Heights ee Israa'iil ay haysato. Kooxda Lubnaan ayaa dhankeeda beenisay dhammaan mas-uuliyadda weerarka gantaalada ee lagu qaaday Yahuudda. Afhayeen u hadlayay milatariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen xarumo ay lahaayeen ciidamada ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan, iyagoo intaa ku daray inay khasaare xoogan gaarsiiyeen.
Ugu dambeyntiina, dab aada u xoogan ayaa waxa uu ku faafayaa qeybo ka mid ah waqooyiga gobolka California ee dalka Mareykanka. Dabkan oo ka kacay xaafadaha loo yaqaano Park ee gobolka ka tirsan ayaa waxa uu socdaa dhowr maalmood, isagoo soo bilowday maradhibadii Arbacada ahayd, waxaana dabkan uu yahay mid ku faafaya keymaha gobolka California iyo deegaanada u dhow. Muddo kooban waxa uu dabku baabiiyey dhul lagu qiyaasay 348,000 oo hegtar oo ah dhulka loo yaqaano Jika oo qeybaha California ah kamida keymaha, iyadoo kooxaha gurmadka iyo dabdamiskuna ay ku howlan yihiin daminta dabkan xoogan ee gobolkaa saameeyey. Dad badan oo kumanaan kun oo ruux ayaa laga saaray deegaanada u dhow keymaha ay dabku qabsadeen. 2,500 oo ruux oo kamid a kooxaha gurmadka, gaar ahaan kooxaha dabdamiska, ayaa la tacaalaya dabkan, waxaana dabkan sidoo kale uu wataa dabaylo isbeddelka cimilada ka dhashay, taa oo saameysay in dabku si dhaqso ah ku faafo gaarana meelo badan. Nin 42 sano jir ayaa lagu qabtay degmada loo yaqaano Alligator Hall ee xaafadda Butte. Ninkan waxaa lagu eedeeyey inuu isagu mas-uuliyadda lahaa bilaabashada dabka, maadaama gaari gubanaya uu geeyey qeybaha keymaha ee ku yaala gobolka California. Waxaa laleeyahay waa dabkii ugu weynaa uguna xooganaa ee sanadkan 2024 ka dhaca gobolka California, waxaana uu gubay dhul markaa ballaaran oo ka baaxad weyn in ka badan 1.5 jeer baaxadda shanta xaafadood ee magaalada New York ee dalka Mareykanka.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waynaga intaa.